Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa waxa uu qaatay go'aan kama dambays ah oo uu si rasmiya ugu taageerayo beeshiisa Ciise oo dagaalka gobolka City ka socda dhulkeeda lagu danaynayo in lagu boobo. Isla markaana waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in markan awood ciidan oo muuqata uu ku taageeri doono maleeshiyaadka deegaanka ah ee beesha Ciise ee u diyaarsan inay difaacaan dadkooda iyo deegaankooda. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana hubkii ugu badnaa ay geeyeen dhinacyadan kala duwan, iyagoo marba marka ka dambeysa xoojinaya qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku garab istaagayaan dhankaas iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa si weyn uga dagaalamaya aagga gobolka City. Waxaa sidoo kale halkaas ka dagaalamaya ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka beesha Ciise oo leh deegaanada aadka la isugu hayo sida Garba Ciise oo kale. Halkaas waxaa ku dhintay dhinacyo badan oo Soomaaliya, halka Canfartana loogu geystay jab xoog leh, saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee aagga Garba Ciisena gacanta looga dhigay. Markii ugu horreysay ayaa beesha Ciise waxa ay u cidirsatay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin iyo saraakiil leh oo ku matalaya dhankaas iyo maamulka Abiy ee Itoobiya. Ugu dambeynse waxaa warkaas ka soo jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo si cad u sheegay in awood military, dhaqaale iyo ciidanba uu ku taageerayo dagaalka ka soconaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin wax dambe oo laga fiirsado dhammaanba qorshayaasha dagaalka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in qorshayaashan dagaalku ay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah looga fakaro. Waxa uu u mahadceliyey ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska oo uu sheegay in ay muujiyeen nafhurnimo xad dhaaf ah, isla markaana ay si rasmiya u qaateen inay xoojiyaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha marba marka ka dambeysa ay ku sii horumarinayaan wax walba oo deegaankooda iyo dadkooda ay ku difaacayaan. Odayaasha Ciise, waxgaradkooda iyo meel kastoo ay joogaanba waxa uu si rasmi ah uga dalbaday in ay xoojiyaan dhammaanba midnimadooda, isla markaana ay ku talagalaan sidii ay awood ciidan ugu diri lahaayeen dhankaas iyo goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dhinacyada ee waa ciidamada. Wuxuuna sheegay in dowladda Jabuuti ay hub iyo saanad, sahay iyo dhaqaalaba ku taageerayso dhankaas iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, aysanna jirin cid dambe oo ay u daba fariisanayso in deegaankan la difaaco. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayuu Ismaaciil Cumar Geelle sheegay in qadka taleefanka uu kula hadlay, isla markaana uu uga mahadceliyey kuna bogaadiyey dagaalka nafhurnimada leh ee ay ilaa iyo hadda sameeyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay kaga hortegayaan isku dayga waalan ee Canfarta. Ogow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Canfartu ma ahan halkan halkii ugu horreysay ee ay isku fara saarayaan, balse waxay isku hayaan gudaha dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle oo beesha Ciise ah, waxaana ra'iisul wasaare ka ah Canfarta. Canfartu si weyn ayay u diidan yihiin hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna si dhab ah u baritaaraan isla markaana ay ula shaqeeyaan dhankaas iyo Canfarta, taas oo muujinaysa in Canfartu ay xoojinayso saameynta howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale qorsheynta tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay hoosta ka xariiqaan, si taas ay u noqoto mid saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Jabuuti ayaa la isku hayaa, markana dagaalku dowlad deegaanka Soomaalida ayuu soo gaaray, oo Canfartu waxay iska dhaadhiciyeen in si la mid ah sida Ciisuhu ay Jabuuti u hogaamiyaan madaxdana uga yihiin ay iyagu ula wareegaan dhankaas iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka, dhulkoodana ay u qabsadaan. Waxay aaminsan yihiin Canfartu in Ismaaciil Cumar Geelle uu haysto dhulka dad badan oo Canfar ah, sidaas awgeedna waxa ay qaateen go'aanka ah in dhulka Ciisaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ay la wareegaan. Waxay si weyn u kaashanayaan xubno siyaasiyiin iyo saraakiil Canfar ah oo gudaha Itoobiya xilal sare ka haya. Waxaase la yaab leh in xubnaha ugu muhiimsan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee beesha Ciise iyo sidoo kale Itoobiyaba aysan weli go'aan rasmiya arrimahan ka gaarin, dhexdooda ay isfiirinayaan, isla markaana qorshayaashoodu ay u muuqdaan kuwo.
Kuwa aan macno badan lahayn oo inta badan jifooyin iyo qabaa'il kala duwan ay fiirsadaan. Arrintan marba marka ka dambeysa waa mid u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay xoojin lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana arrimahan sidoo kale ay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii ay is arki lahaayeen Ciisaha iyo Canfartu oo Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba isku si xabaddu ay uga bilaaban lahayd. Ciidamada daacadda waa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa si weyn u fahansan Canfarta iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyagoo dhowr jeer isku dayay in jabhada ay ka sameeyaan gudaha Jabuuti. Jabhadahan waxaa martigeliya markii ay Jabuuti boos ka waayeen maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale maamulka Canfarta ee gudaha Itoobiya, iyaga oo inta badan hubka ka hela maamulka Canfarta, isla markaana weerara xuduudda Jabuuti ee Itoobiya. Taasna waxaa dhowr jeer Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlay Itoobiya, waxayse u muuqataa in wax badan aysan ka suuragelin wadahadallada oo aan sidaa u sii midho dhalin. Qorshayaasha kala duwan ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu kala hadlay madaxweyne ee Cagjar ayaa ay ka mid tahay in Jabuuti iyo Canfarta wax khayra aysan ka dhaxayn, wax walba oo Ciisaha iyo dowlad deegaanku u baahan yihiinna Jabuuti ay diyaar la tahay, isla markaana laga rabo in awoodda ciidan ee military la geliyo aagga, wax walba oo dhaqaalaha ku baxaya iyo hubkaba Jabuuti ay qayb weyn ka qaadan doonto. Taas oo Cagjar uu ku macneeyey arrin muhiim ah iyo sidoo kale tallaabo qorsheynteedu ay tahay mid si weyn u saameynaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowlad deegaanka. Waxaana Cagjar uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay u diyaarsan yihiin in ay difaacaan bulshada deegaanka, isla markaana ay dhiigooda u huraan, taasna ay ka qayb qaadanayso howlaha gaarka ah ee la xiriira samata bixinta bulshada iyo sidoo kale koryeelidoodaba. Arrimaha horyaalla ayaana sidoo kale ka dhigaya in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay tahay mid isbedbedelo xoog leh ay ku imaanayaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti ayaa maanta waxa ay ku wada socdaan in Canfarta lala dagaalo, dhegta dhiigga loo daro, la gubo deegaanadooda, wax walba oo dhaqan xumo ah oo ay sameeyaanna laga abaalmariyo. Ogowna Soomaalida oo dhan ayaa arrintan isku raacsan, soo dhaweynaysa, diyaar u ah, ku taageersan, kalana shaqaynaysa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelleba in tallaabooyinka noocan oo kale ay qaadaan. Cidda kaliya ee diidan tallaabooyinkan waa maamulka Muuse Biixi iyo Somaliland oo iyagu u arkaa in dagaaladan Itoobiya ka dhacaya aysan iyaga faa'iido ugu jirin, iska rabana mar walba Itoobiya oo siyaasadeedu degan tahay, xaaladeeduna meel fiican maraysa. Caawa go'aanadan waa la gaaray, wixii berri loo gaarana waxaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti wada jira ay bixin doonaan tallaabooyin ad adag. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadino.